Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah jahwareer ka dhashay raaligelinta afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya uu ka bixiyey hadal la xiriiray safarkii Madaxweyne Xasan uu ku tegay waddanka Masar iyo raaligelinta si gaar ahaaneed uu ugu diray madaxtooyada waddanka Masar. Haddaba maxaa ku qasbay afhayeenka madaxtooyada in raaligelin uu ka bixiyo shir jaraa'id oo uu kaga hadlayay safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegay waddanka Masar? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la dardaarmay laamaha ammaanka isagoo tababar u soo xiray ciidamo uu tababarka u soo dhammaaday. Wararkii ugu dambeeyey dhismaha xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo khilaaf weli lagu soo warramayo in uu hareeyey ku dhawaaqista golaha wasiirada. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo Garowe ka bilaabay ololo siyaasadeed oo cusub iyo kulamo saacadihii lasoo dhaafay uu ku qabtay aqalka madaxtooyada ee Garowe. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa kooxda Al-Shabaab oo shaacisay magaca iyo qabiilka ninkii fuliyey qaraxii ka dhacay magaalada Jowhar. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ololo siyaasadeed oo cusub ka bilaabay magaalooyinka dowlad goboleedka Puntland. Deni ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa kulan xarunta madaxtooyada ee Garowe uu kula qaatay guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka iyo wakiilada ururada siyaasadda Puntland. Kulanka ayaa lagu lafaguray dardargelinta iyo dhammaystirka nidaamka dimuqraadiyadda Puntland, iyadoo hadda ay socoto diyaarinta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada. Dhanka kale, waxaa sida ay sheegayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay Madaxweyne Deni uu guddiga la wadaagay warbixinno ku saabsan qorshaha xukuumaddiisa ka hor inta aysan ka dhammaanin muddo xileedka. Deni ayaa doonayaa in uu sii dardargeliyo barnaamijka doorashooyinka hanaanka dimuqraadiga ah si mar kale uu ololaha doorashada ugu galo xilli ay u harsan tahay wax ka yar 2 sannadood. Sidoo kale waxa uu ururka talada hayo ee Kaah uu dhankiisa ku fashilmay dhisidda golaha deegaanka Ayl, iyada oo qaar ka mid a ururada siyaasadda Puntland doorashadii ugu dambeysay ee saddexda degmo ay sheegeen inay hareereeyeen wax isdabamarin. Dhinaca kale, Saciid Deni ayaa isla shalayto magaalada Garowe kula kulmay odayaal dhaqameed, iyada oo ilaa iyo hadda si dhaba aan loo ogeyn waxa uu ku saabsanaa wadahadalkaasi oo gebi ahaanba saxaafadda dibadjoog ay ka ahaayeen. Isku soo wada duuboo, Saciid Deni oo u muuqdo in durbaba uu diyaarinayo soo laabashadiisa ee maamulkaasi xilli sannado badan ay u harsan yihiin, waxaa caqabad hor leh ku noqday hindisaha dhowr arrimood oo xaalkooda looga fadhiyo, kuwaasi oo ay ka mid yihiin isku dhacyada hubaysan ee Boosaaso iyo weliba xurguf soo kala dhexgasho qabaa'ilada ku nool deegaanada Puntland qaarkood oo looga fadhiyo in uu xal waara u helo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tababar u soo xiray dufcadda afaraad ee Leyli Sarkaal iyo dufcadda shanaad ee Leyli Saraakiil Xigeen ee ka baxa dugsiga tababarka ciidamada Soomaaliyeed ee Turksom. Madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey dowladda Turkiga hirgelinta dugsigan oo la dhisay sanadkii 2015-kii, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka ay ka go'an tahay dib u dhiska, qalabaynta iyo tayaynta ciidanka xoogga dalka si loo helo ciidan Soomaaliyeed oo si buuxda ula wareego sugidda amniga dalka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo bandhigay khudbadda uu u jeediyey saraakiisha iyo saraakiil xigeennada ahmiyadda uu siinayo in dadka Soomaaliyeed laga dulqaado dhibaatada argagixisada, lana xoreeyo deegaanada ay ka soo maleegayaan falalka guracan ee kasoo horjeedo dowladnimada iyo qiyamka suuban ee diinteenna. Dhankooda, saraakiisha iyo saraakiil xigeennada ayaa soo bandhigay dhoolatus ay ku muujinayaan cududda iyo tayada ciidanka xoogga dalka, iyaga oo gutay dhaarta dastuuriga.
Ee la xidhiirto inay difaacayaan dalka, diinta, dadka iyo calanka Soomaaliyeed. Munaasabadaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa safiirka dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga, Mudane Mehmet Yilmaz, guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Cumar Filish, wasiirka gaashaandhigga, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur, taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada qalabka sido. Waxaa heer gebageba ah marayaa wadahadaladii ugu dambeeyey ee madaxda sare ee dalka ay ka yeelanayaan dhismaha xukuumadda cusub ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kulamo la qaadanayay waxgaradka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo uu kala hadlayay xukuumadda cusub ee lagu wado in lasoo dhiso toddobaadkan gudihiisa. Xamse Cabdi Barre oo horey ay ugu dhammaatay muddadii xeer hoosaadka golaha shacabka xaqa u siinayay in ra-iisul wasaaraha uu ku soo magacaabo xukuumaddiisa ayaa hadda haystaa 4 maalin kadib markii lagu daray 10 cisho oo dheeraada. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa ay ku jiraan kulamadii ugu dambeeyey ee lagu soo dhisi lahaa xukuumadda cusub ee la wareegayso talada dalka. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay kulamo gaargaar ah oo uu la yeelanayo xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doorto dowlad goboleedyada, wuxuuna u qaabilayaa qayb qayb, inkastoo beesha Murursade lagu soo warramayo inay diidan yihiin kulankaasi inay xaadiraan. Ujeedka kulamadan ayaa ah sidii xildhibaanada lagu qancin lahaa golaha wasiirada lasoo magacaabayo oo codka kalsoonida ay u siin lahaayeen. Wararka ayaa tilmaamayaa in kulanka madaxweynaha iyo xildhibaanada laga soo doorto Galmudug aysan kasoo qeybgelin xildhibaanada golaha shacabka ku mathalo beesha Murursade. Sida ay sheegayso xogtan, xildhibaanada beeshaasi ayaa saluugsan xulashada madaxweynaha ee xubinta golaha wasiirada ku mathali doona beeshaasi oo sida ay sheegeen aan lagala tashanin. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay jahwareer xooggan uu dhaliyey raaligelin uu bixiyey afhayeenka aqalka madaxtooyada, iyadoo raaligelintaasi uu ka bixiyey hadal uu horey ugu sheegay warbaahinta oo la xiriirtay wadahadaladii madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Masar ay ku qaateen magaalada Qaahira. Qaar ka mida warbaahinada ayaa si khaldan u fahantay una xigatay qaar ka mid ah jawaabahayga intii lagu guda jiray warbixinta 27-kii Julaay aanu ka siiyey booqashadii taariikhiga ahayd ee madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegey Qaahira iyo wadahadaladii xigay ee uu la qaatay dhiggiisa madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi, ayuu ku yidhi raaligelinta afhayeenka madaxtooyada. Waxa uu yidhi: "Waxaan ka cudurdaaranayaa in si khaldan loo fahmay loona xigtay sharaxaad aan ka bixiyey hadalladii madaxweyne Siisi uu ka sheegay shirkii jaraa'id oo madaxweyne Xasan Sheekh ay ku wada qabteen qasriga madaxweynaha ee dalkaasi Masar." Cudurdaarka uu bixiyey Cabdilkariim ayaa dhaliyey su'aalo ka badan jawaabihii uu isku dayay in uu bixiyo, waxaana ka muuqday khaladaad iyo jahwareer badan oo ay ka mid yihiin: 1, Cabdilkariim wuxuu sheegay inuu raaligelin ka bixinayo in warbaahinta ay si khaldan u xigteen, balse xaqiiqda ayaa waxa ay tahay haddii adiga aadan sheegin wax khaldan, uma baahnid inaad raaligelin bixiso. Haddii ay kula tahay in warkaaga si khaldan loo xigtay oo loo fasirayna, waxaa kuu bannaan laba keliya: inaad dib ugu celiso sida aad warka u tiri oo sharaxaad dheeraada aad raaciso oo ka saarayo mugdi kasta, iyo weliba inaad ka aamusto haddii ay kula tahay in markii horeba warkaagu caddaa, balse adiga oo raaligelin bixinayo haddana cid kale inaad eedda dusha ka saarto waa mid aan habboonayn. Arrinta kale ee labaad ee su'aalaha laiska weydiinayo waxa ay tahay su'aasha ugu weyn ee ka dhalatay raaligelinta afhayeenka, iyadoo ay taasi tahay: muxuu horta raaligelin ka bixinayaa ama muxuu yahay hadalka uu sheegay in si khaldan loo fasiray? Labadaba kuma caddayn qoraalkiisa. Afhayeenka madaxtooyada Cabdikariin Cali Kaar waxaa laga filayay in uu sheego hadalka si khaldan loo dhigay iyo sida saxda ah ee uu rabay in loo tabiyo hadalkaasi.
Su-aasha saddexaad waxay tahay, qoraalka ka soo baxay afhayeenka wuxuu dhaliyey jahwareer iyaduna ku saabsan halka ay Soomaaliya ka taagan tahay biyo-xireenka muranka dhaliyey ee Itoobiya ay ka samaysanayso webiga Niil. Hadalkii Siisi ee Qaahiro waxa uu ahaa in Soomaaliya ay la qabto cambaaraynta ah in biyo-xireenka la buuxiyo iyada oo aan heshiis lagu wada ahayn. Haddana waxaa hadalkaasi ka daba yimid afhayeenka Villa Soomaaliya oo u dhigay in Soomaaliya aysan la safan Masar. Haddana mar kale isaga ayaaba la yimid hadalkiisii oo u muuqdo inuu ka laabanayo, taasi oo sheekada u celinayso halkii ay joogtay Qaahira iyo weliba in Soomaaliya hadda ay raacsan tahay dhanka Masar. Arrintan waxaa kale oo ay dhalinaysaa su'aal ah in cudurdaarka ka yimid afhayeenka madaxtooyada uu ka dhashay cadaadis ka yimid dhanka Masaarida oo ku saabsan in Soomaaliya ay ka laabatay arrin ay labada madaxweyne isku soo raaceen. Waxay ahaataba, afhayeenka Villa Soomaaliya waxa uu dowladda Soomaaliya, shacabka iyo warbaahinta geliyey jahwareer siyaasadeed. Ugu dambayntiina, daawadayaal, kooxda Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay magaca iyo beesha uu ka soo jeedo ninkii fuliyey qaraxii ismiidaaminta ee 17-kii bishii Julaay ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda kumeelgaarka Hirshabeelle. Al-Shabaab ayaa magaca qofkii fuliyey qaraxaasi ku sheegtay Maxamed Cabdilqaadir Maxamed oo magaciisa afgarashada uu ahaa Bukhaari. Ninka isqarxiyey ayaa waraysiga laga qaaday ka hor inta uusan isqarxinin oo lasoo bandhigay hadda waxa uu ku sheegay in uu ku dhashay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Jubbaland. Waxa uu dhanka kale tilmaamay inuu ka soo jeedo beesha Jareerweyne, gaar ahaan lafta Miyaawe. Ninkan isqarxiyey ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab uu ka tirsanaa muddo 4 sannadood. Waraysiga ayuu sidoo kale ku sheegay inuu kasoo qayb galay dagaalo badan oo ka dhacay gobollada Mudug iyo Galgaduud. Qaraxa uu ninkan fuliyey ayaa ka dhacay magaalada Jowhar, waxaana mas-uuliyiinta ku dhaawacmay ka mid ahaa wasiirka haweenka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Caashe Khaliif, wasiirka caafimaadka Hirshabeelle Cabdi Macalin, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Baarlamaanka Hirshabeelle Canab Axmed Ciise iyo xildhibaan hore Jego la oran jiray. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.